Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Washington ee xarunta waddankani Maraykanka. Madaxweynuhu waxa uu ka soo degay garoonka Dulles Airport ee ku yaala duleedka magaalada Washington, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen saraakiil sarsare oo iyagu ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankani Maraykanka. Waxaa kaloo halkaasi ku soo dhoweeyey madax ka tirsan jaaliyadda reer Somaliland iyagu ku dhaqan bariga waddankani Maraykanka. Dadkii halkaasi ku soo dhoweeyey iyaguna waxaa ka mid ahaa wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddankani Maraykanka, Mudane Rashiid Gaaruuf, iyo agaasimaha guud ee TV-ga qaranka Waqooyiga Ameerika, Mudane Samiir Bare Awga. Madaxweyne Siilaanyo oo isagu ka soo kicitimay magaalada London ee waddankaasi Ingiriiska waxaa booqashadiisa ku wehelinayay marwada koowaad Marwo Aamina Waris iyo wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo wasiirka madaxtooyada Muster Xirsi Cali. Waxaa iyaguna saacado yar ka hor soo gaadhay magaaladani Washington DC xubno wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Siilaanyo oo iyagu si toosa uga soo kicitimay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wasiiradaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka qorsheynta qaranka Sacad Cali Shire iyo wasiiru dowlaha maaliyadda Cismaan Cabdilaahi Saxardiid. Wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya waddankani Maraykanka, Mudane Rashiid Gaaruf, oo shir jaraa'id isagu ku qabtay magaaladani Washington ayaa waxa uu sheegay ama uu ka warramay sida loo soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee isagu booqashada ku jooga waddankani.
Asalaamu calaykum. Waxaan idinla wadaagayaa in wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Axmed Maxamed Silaanyo ay maanta soo gaadheen Washington DC oo ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee Dulles Airport. Wafdiga madaxweynaha maqaam heer saraa ayaa loogu soo dhoweeyey. Waxaa ku qaabilay madax ka socotay State Departmentka, waxaana lagu soo dhoweeyey qolka VIP da ee Dulles Airport. Madaxweynaha waxaa ku wehelinayay wafdigan marwada Aamina Waris.
Mudane Rashiid Gaaruf waxa uu ka hadlay xiriirka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Maraykanka oo uu sheegay in uu wanaagsan yahay, islamarkaana safarkan uu madaxweyne Siilaanyo ku joogo uu kor u sii qaadi doono.
Kuwaas oo uu dhammaantoodba ku leeyahay kulamo muhiima oo uu kaga wada hadlayo sidii xidhiirka Somaliland iyo xidhiirka dowladda Maraykanka loo hagaajin lahaa, xidhiir cusub loo samayn lahaa, iyada oo uu waddankan Maraykanku xidhiir dheer la leeyahay waddanka Somaliland, oo madaxweynihii Eisenhower uu ka mid yahay madaxweynayaashii ugu horreeyey ee Somaliland u hambaliyeeyey 1960gii berigii aynu xornimada helay. Madaxweynuhu fariintaas ayuu sidaa dowladda Maraykanka, waxaanu daba socdaa in uu xidhiidh ka wanaagsan kii hore ee dowladda Maraykanka iyo Somaliland ka dhexeeyey uu safarkan ka dhasho. Kulamada madaxweynuhu waxay bilaabmi doonaan maalinta Isniinta. Madaxweynuhu wuxuu la kulmi doonaa jaaliyadda reer Somaliland Sabtida soo socota. Kulamadu dhammaantoodna waxay dhammaanayaan maalinta Jimcaha, waxaanu safarka madaxweynuhu soo gabagaboobayaa maalinta Sabtida marka ay la kulmaan jaaliyadda.
Dadweynaha ku dhaqan waddankani Maraykanka ee u dhashay Somaliland ayaa iyagu si aad ah u soo dhoweeyey ama ugu riyaaqay in ay booqasho ugu yimaado madaxweynaha Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu booqasho ku yimaado waddankani Maraykanka tan iyo intii uu talada dalka Somaliland la wareegay sanadkii 2010kii. Booqashadani madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ku marayo waddanka Maraykanka waxa ay qayb ka tahay booqasho isdaba jooga oo uu ku marayay waddamada qaaradda Yurub. Madaxweynuhu waxa uu telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaybtiisa Maraykanka uu sheegay in socdaalkiisani uu uga gol leeyahay sidii uu kor ugu qaadi lahaa xidhiirka labada waddan u dhexeeya, islamarkaana uga dhaadhicin lahaa dowladda waddankani Maraykanka qadiyadda ictiraafka ee Somaliland. Madaxweynuhu inta uu joogo waxa uu la kulmi doonaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradaha arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga. Waxaa kale uu la kulmi doonaa mudanayaal iyagu ka tirsan labada aqal ee wakiilada iyo guurtida. Ugu dambayntana waxa uu la kulmi doonaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo jaaliyadaha reer Somaliland ee iyagu ku dhaqan waddankani Maraykanka oo iyagu haatan ku soo qulqulaya Oo ka imanaya gobollada kala duwan ee waddankani Maraykanka uu ka kooban yahay. Cawaale Cabdilaahi Cawaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Washington.